Urur siyaasadeedka Wadani oo isagu maanta u lahaa tartanka ololaha doorashooyinka golaha deegaanka ee Somaliland ayaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer xoolo iyo dhar noocyo kala gedisan ka kooban u qaybiyey maxaabiista ku jirta jeelka weyn ee magaalada Burco iyo weliba dadka bukaanjiifka ee ku jira cisbitaalka dhimirka ee Maandhaye. Deeqdani ay maanta urur siyaasadeedka Wadani ay u qaybiyeen dadka ku nool marxaladaha kala gedisan ayaa iyadu noqonaysa mid ku cusub tartanka ololaha doorashooyinka golaha deegaanka ee Somaliland, taasi oo urur siyaasadeedka Wadani uu ku soo kordhiyey masraxa siyaasadda ee Somaliland. Waxaana ay mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Wadani ay guddoonsiiyeen taliyaha jeelka weyn ee magaalada Burco iyo weliba mas-uuliyiinta ka howlgasha cisbitaalka Maandhaye. Waxayna mas-uuliyiintaasi uga mahadnaqeen urur siyaasadeedka Wadani deeqdani uu soo gaadhsiiyey goobahani.
Urur siyaasadeedka Waddani wuxuu noogu yimi ama nagu soo booqday xarunta asluubta ee gobolka, gaar ahaan jeelka Burco, isaga oo ugu deeqay adhi dhan.
Siyaasadeedka Waddani barnaamijkiisu soo baxa ahaa ee la dhigi jiray fantasiya ama la wareegi jiray wuxuu ku beddeshay ama ku beddelay howlo samafal.
Oo banaanbixi jiray, annagu waxaanu ku beddelay haddaanay ururka Waddani ee degmada Burco in loo beddelo markii karaahiye ay noqotay bannaanbixii iyo durbaanadii iyo heesii ee masaajidadii, isbitaalladii iyo magaalada dadweynihii ka cawday iyo culimmadii, waxaan u beddelnay in weji sadaqada loo beddelo.
Geesta kale, mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Wadani ee gobolka Togdheer ayaa isla maantaba xaflad soo dhoweynaha u qabtay laba musharax oo kasoo kala digay rogtay ururka Dalsan iyo weliba xisbiga UCID. Waxayna mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Wadani ay tilmaameen inay soo dhoweynayaan cid kasta oo jecel inay kusoo biirto urur siyaasadeedka Wadani.
Labaad, waxaan doonaya halkan maanta inaan ka caddeeyo, waxaan ahaa musharax golaha deegaanka u taagan oo ka sharxan xisbiga UCID. Waxaan maanta laga bilaabo waan iska casilay jagada iyada ah, waxaanan u tanaasulay, maxay tahay, musharax ayaga Maxamuud Dagalaab oo aan u tanaasulay. Waxaanan jecelahay urur siyaasadeedkan Wadani runtii guulihiisa wax ku oolka ahi waa kuwa caalamka oo dhan, dalka dibadiisa iyo gudihiisaba laga og yahay.
Waa ugu mahadnaqaynaa annagiyo reerkuba sidaa uu gartay ee ah inuu mideeyo reerka. Annagoo ugu hambalyaynaya.
Annagu haddaannu Waddani nahay, waxaannu isku raacnay Ilaahay dartii.
Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, telefishka caalamiga ee Royal, Burco.